Gaar ahaan Tukaraq iyo mushkilada ka taagan, see wax looga qaban karaa, wax naga weydiiyey xisbi ahaan. Marka dee waxa weeye, xisbi ahaan aragtidayada aanu kala midaysannahay qaranka ee ah, waxaanu aaminsannahay inuu Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh sharci, dadkiisuna ay u codeeyeen madax bannaani, xuduuduhuna ay yihiin kuwii ay ka tageen, waxa weeyaan gumaystuu ka tegey. Laakiinse wax walba waxaanu jecelahay nabad lagu gaadho. Nabad baanu doonaynaa, dariiq nabadeed loo maro. Waxaanu laakiinse ka midaysannahay dowlad iyo shicib iyo xisbiyaba inaanu aaminsannahay waxa weeye xuduudahayaga iyo qarannimadayada iyo dalnimadayada. Waxba taasu tanaasul ma laha, laakiinse wax kasta nabad baanu ku doonaynaa. Waxaana dee yani loo daba fadhiyaa xukuumadda, loo daba fadhiyaa wixii umuur ah ee ay ka wada shaqaynayaan. Annana wixii nalooga baahday ee nabadgelyo iyo horumar iyo dalka guud ahaanba qarannimada taagan, mar walba waanu u taagannahay, mar walba diyaar baanu nahay. Hadday tahay dowladda, hadday tahay dunida kale ee u ololeynaysaba, waanu isku garab.